الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Fiqul Muyasar. Waxaan soo gaarnay soomka. Kitaabkaasaad ogtihiinba wuxuu ka sheekeynaya arkaanul islaamkii, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Maxamedan rasuulullah baan soo qaadanay, towxiidkii raacsanaay oo dhan baan soo qaadanay. Waxaan kaloo soo qaadanay oo dhexda inoo soo geliyay tahaaradii iyo weysada. Waxaa kaloo inoogu soo xejisiiyey salaadii, zakadii. Hadda soomkaan soo gaarnay, xajka inoo dambeeya. Asawm, haadaa kani assawmu, soomkii weeye. Alsu'aalu alawal, su-aasha koobaad: maa huwa, muxuu yahay assawmu, soom? Soom maxaa la dhahaa? Aljawaabu alawal, jawaabta koobaad: assawmu, soomku, luqatan, luqadii carabtii hore waxaa lagu dhahaa al imsaaku, afaysi, wax kasta laga afaysto, ama hadal ha noqdo, ama cunto ha noqdo, ama shahwal ha noqoto, in la afaysta la dhahaa oo laga joogsado wax kasta, sidii ay tiri Maryam oo kale: innii nadartu, aayaddii qur-aanka ee Suuratulmaryam ku jirta aada garanaysa, waa kay ku lahayd. Wa sharcan, xagga sharciga iyo isdilaaxana waxaa lagu dhahaa, fuqahadu u yaqaanaan, al imsaaku, in laga afaysto, canilmuftiraati, waxyaabaha dadka afuriya. Waxyaabaha dadka afuriyaana shahwadiibaa ka mid a, cuntadii iyo cabitaankiibaa ka mid a, way inoo soo socdaan. Min tuluuci alfajri, fajarka saadiqa ah dhalashadiisa laga bilaabana laga afaysto waxyaabaha wax afuriyo, ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxda dhicitaankeeda laga gaarana afaysigaa la daa'imo oo la iska ilaaliyo waxyaabaha afurinaya, maca niyati, niyo la jirankeed, oo soonkii kuuma ansaxayo inaad maantao dhan cunto iska ilaalisiyo shahwadii, laakiin aadan xalay niyoonin, waxba kuu tari maayo. Waa inaad niyo raaciso, niyadana waa inoo soo socotaa. Alsu'aalu athaani, su-aasha labaad: maa huwa, muxuu yahay al aslu, waxa daliilka u ah, fii wujuubi sawmi, soomku inuu waajib yahay? Maxaa daliil u ahoo ina tusinaya kitaabka Alliya sunnada nebiga? Aljawaabu athaani, jawaabta labaad: al aslu, waxaa asal iyo daliil u ah, fii wujuubi sawmi, soomka waajibidiisa, qowluhu, Ilaahay hadalkiisa, tacaala sarreeya, uu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyay oo, kutiba, waxaa la waajib yeelay, calaykum, korkiina, assiyaamu, soom, waa soomka waajibkaa, kamaa sidii kutiba loo waajib yeelay, cala aladiina, kuwii korkooda, min qablikum, idinka idinka horreeyey, oo soomku waajib buu ku ahaa, lacallakum, waxaad mudantihiin, tattaquuna, inaad Ilaahay ka cabsataane. Aayaddaasi marka waxay ina tusisay Suuratulbaqara inay waajib tahay, inuu waajib inagu yahay soomku. Alsu'aalu athaalith, su-aasha saddexaad: mataa, goormaa, furida, la waajib yeelay, assawmu, soomka? Ma hijraduu ka horreeyey mise uu ka dambeeyey? Salaadu hijrada way ka horreysay, zakaduna hijrada way ka dambeysay, sanadkii labaad bay ahayd, isku sanad weeye soomka. Waa kan aljawaabu athaalith, jawaabta saddexaad: furida asawmu, soomkii waxaa la waajib yeelay, fii Shacbaana, bisha Shacbaan dhexdeeda ee Ramadaan ka horeysa, min asanati athaaniyati, sanadkii labaad oo lilhijrati, hijrada u sugnaaday. Sanadka labaad ayaa la waajib yeelay. Sanadkii labaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu imaaday, sanadkii labaad bishii Shacbaan ayaa la waajib yeelay. Waxaa wax yar ka horreeyey zakada, saynu soo qaadanay. Alsu'aalu araabic, su-aasha afraad: udkur, sheeg, shuruuda wujuubi sawmi, soomka waajibidiisa shuruuda loo shardiyo, qofka ay soomku uu ku waajibaya shuruuda laga rabo. Aljawaab araabic, jawaabta afraad: shuruudu wujuubi sawmi, soomka waajibidiisa shuruuda loo shardiyaa i khamsatun, shan weeye. Wahiya, shantaasina: waaxid, alislaamu, islaamnimo weeye. Qofka sideedaba zake laga rabo, soom laga rabo, salaad laga rabo ee samayn karaa waa inuu muslim yahay, waa iskaga wada mid. Thaaniyan, alcaqlu, waa inuu caqli leeyahay, oo majnuunna waa inuuna ahayn, waalan qofkaasi, canug yarna waa inuuna ahayn, labadaa unbuuna caqli ka suuroobin. Thaalithan, albuluuqu, waa inuu qaangaaro qofku, oo ama 9 jir iyo ka badan ku qaangaaro ama 15 ku qaangaaro. Oo 9 jir wuxuu ugu qaangaari karaa inay biyo ama xayd gabadhii ka imaadaan ama wiilkiiyo gabadhii biyo ka imaadaan. Waa inuu marka qaangaaro qofku. Raabican, alqudratu, awoodid weeye, cala sawmi, soomka uu awoodo qofku.
Qofku hadduuna soomka awoodin waajib kuma ahaanayo, sida duq weyn iyo qof xanuun uuna ka kacaynin, sida sonkor iyo dhiigkar qabo oo kale wey. Khaamisan, cadamu lmaanici, wax soonkii u diidaya waa in lala yahay. Muxuu noqon karaa waxaasi? Kal xaydi, sida xaydkii oo kaleba weeye, wannifaasi, iyo dhalmadii, dhiig dhalmadii oo kaleba weeye. Nifaas iyo xayd gabadhu hadday qabto soonkii wuu u diidayaa, waajibna kuma ah, laakiin way soo qadayn. Salaadii oo kale ma aha isagu. Halkaas intaasaynu kusoo qaadanay. Haddaba gaalka soon lagama rabo, salaadna lagama rabo, zakana lagama rabo, laakiin waa loo ciqaabi bidaliili qowlihi tacaala: maa salakakum fii saqar qaaluu lam naku min almusalliin. Cibaadada kaleo dhanna waa la mid. Alsu'aalu alkhaamis, su-aasha shanaad: udkur, sheeg, arkaana sawmi, soomka tiirarkiisa. Tiirar aan laga maarmaynin oo midi hadduu maqan yahay soomka uuna ansaxayn baa jiree, sheeg. Aljawaabu alkhaamis, jawaabta shanaad: arkaanu sawmi, soomka tiirarkiisu, ithnaani, laba weeye, wahumaa, labadaasina: waaxid, anniyatu, niyo weeye. Waa in qofku uu niyoodo soomka, habeen kastana waa inuu goonidiisa u niyoodo sida raajixa ah. Culummada qaar baa qaba habeenka soonka ugu horeysa inay niyadu kugu filnaan. Qaar waxay leeyihiin suxuurtaaba kugu filan oo niyo kale uma baahnid, laakiin sida raajixa waa inuu habeen walba niyada la yimaado. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: man lam yubayit asiyaam, qofka aan barinin soomka niyadiisa, qabla alfajri, fajarka intuuna dhalanin, falaa siyaama lah, wax soon ah uma sugnaanin. Ha iska gelinin maalin walba soonkaagii khalad ha iska gelin, habeen walba goonidiisa u niyood. Thaaniyan, walimsaaku, afaysi weeye tiirka labaad, canilmuftiraati, waxyaabaha qofka bini aadanka afuriyoo dhan laga afaysto. Maxaa ka mid ah? Cunitaan, cabitaan, shahwadii, galmadii, ninkii reerkiisu isu galmoonayeen, waxaasoo dhan way burinayaan soomkii. Wallahu aclam wa axkam.